Guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay wehelinayaan hogaamiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani iyo guddoomiyaha golaha dhexe xusbiga mucaaradka ee Wadani, Cismaan Afgaab Nuur, ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid a goobaha diiwaangelintu ka socoto ee magaalada Oodweyne iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Waana kuwan iyagoo ka warbixinaya qaabkay uga socoto diiwaangelintu deegaanada gobolka Daadmadheedh.
Hawshii diiwaangelinta ee gobolka Daadmadheedh si fiican bay noogu socotaa. Waxaannu maraynaa maalin saddexaaddii. Haddii Ilaahay ka dhigo sidii ballanku ahaa, berritaa noo hadhay. Aad iyo aad baannu isu taxallujinaynaa. Dadkuna si fiican bay u qaadanayaan wixii underage ahaa iyo wixii kaadhka hore aanu qaadan. Si fiican bay u socotaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wax dhibaato oo jiraana ma jiraan, wax ka dhacayna ma jiraan. Si fiican oo nabadgelyaa ayay noogu socotaa. Berritaa haddii Ilaahay ka dhigo oo bishu ay tahay Disembar 30 ayaa noo hadhay. Iyadana waxaannu insha Allahu tacaalaa ka rajaynaynaa inay si fiican oo nabadgelyo ah noogu dhammaato.
Gobolka Daadmadheedh iyo degmada Oodweyne iyo dadka kale ee inta ay ka socoto diiwaangelintu waa mahadsan yihiin. Waxaan u rajaynaynaa khayr inay nabad iyo wanaag inoogu socoto. Qofku hadduu laba jeer diiwaangeliya wuu ka gubanayaa. Khayr baan idiin rajaynaynaa, insha Allah guul bay ku dhammaan doontaa. Wixii duruufta adag ee jirtana xisbiyadii way ka wada tashanayaan oo go'aan bay ka soo saari doonaan sidii xal looga gaari lahaa. Aad ba umahadsantihi.
Gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, maalintii aanay bilaabmin maalintii ka horreysay baanu soo marray. Maalintaasi wacyigelin bay ahayd. Maantana waxaan u soo noqonnay inaannu xoogaal u noqonno oo u kuurgallo diiwaangelintu siday uga socoto. Dhammaan goobihii degmada Oodweyne waanu soo marray, si fiican bay u socotaa. Wax ciladiina kumaanaan arag, inamaduna may sheegin ka shaqaynayey. Waxaan rajaynayaa maanta dambena insha Allahu cilad la'aan bay ku dhammaan doontaa. Kolliba degmooyinka, degmo doorashooyinka way kasii socon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo waqti dheeraada la siin doonaa. Duruufaha gobolkana si guud baanu maanta ugala hadalnay komishanka doorashooyinka qaranka ugala hadlaynaa. Waxaan rajaynayaa halkaana in go'aan arrimaha lagu xaliilayo inuu ka soo baxo haddii Ilaahay ka dhigo. Waan ugu baaqaynaa dadka inay si wanaagsan isu diiwaangeliyaan. Waxaanan uga digaynaa qof mar hore qaatay oo isdiiwaangeliyey inuu mar labaad isdiiwaangeliyo, sida meelaha qaar ka dhacday. Taa macnaheedu waxa weeye qof wuxuu waayayaa xuquuqdiisii ahayd inuu codeeyo. Hadduu laba jeer isdiiwaangeliyo wuxuu waayayaa kaadhkiisii horu waayayaa. Arrintaa aad ha looga digtoonaado. Weliba komishanka qaarkood waxay noo sheegeen in qofka marka la yidhaha ma isdiiwaangelisay, hadduu doono isagoo isdiiwaangeliyey inuu yidhaahdo maan isdiiwaangelin. Arrintaana aad ha looga taxadiro. Ha la isdiiwaangeliyo, ha la isdiiwaangeliyo, ha la isdiiwaangeliyo.